Haa, haddee walaal, aniga nin handicap laygama kaxaysanin. Nin waxaa layga kaxaystay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka laga naaraa layga kaxaystay. Nin shaydaanka laga naaraa aa loogu talagalay. Wixii noolagu talagalay goormaynu helaynaa? Goormaynu helaynaa waxaa noolagu talagalay? Oohin noolaguma talagelin, inaa murugogelin. Maanta gabadha hadday murugooto way qayirmaysaa, wejigeeda qayirmaya, way foolxumaanaysaa, haaraa galaayo. Gabadha gurigooda markii laga soo wadanayo, uu ninka soo guursanayo, iyadoo haara lahayn oo qurux badan oo dhaldhalaalaysa, uu guriga hooyadeed kasoo wadanaa, guriguu keensanaya. Markuu guriga keensado oo maxaa la dhahaayey, uu gurigii keensado, hal da' markay u dhasho, gabadhuu shalay soo kaxeeyey ma aha. Gabadhii shalayta uu soo kaxaystay ma aha, waa gabar qayiran oo foolxun. Maxaa koosgarey gabadhaa inay foolxumaato oo qayiranto? Ma isweydiine? Waa culays haysto gabadha. Xumbo waaye, culays ma laha. Shalayta naagaa igu caynaya, haa, shalaa nin xumeeye, haddana maanta kii kalaa xumeeye. Annaga intii shalay nala soo xumeeyey, maanta nalama xumeynin. Alla, aniga saa adiga kuu aqaano, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii yaqaana, ani adig kuu aqaanaa. Team Qudbasiro, team Qudbasiro, abow ii qari, ha i sheegine, abow ii qari. Weliga iyo Allahay nin ishukaansanaya hataa qudbasiro weligiis ilama imaanin. Ani wejigaygaa laga akhristaa naagaha qudbasirada ogoleyn inaa ahay. Ninka kowda horo "Salaamu calaykum" nalka markuu ileeyahay, wejigayga noo qudbasiro aa ugu qormayso, noo qudbasiro. Hooyo ma dhashay, xiniinyo ma leeyahay, iima keeni kara qudbasiro. Hay team qudbasiro, team qudbasiro, Ilaaha ku yaqaano, Ilaaha ku yaqaano abaay. Team qudbasiro, yaa ku aaminaya? Waxaa la sheegaya Nairobi naaga toban toban nin isla guursadaa la sheegaya, toban toban nin naaga isla guursaday oo 10 nin ay hal naag qabaanaa la sheegay. Yaa toban toban nin hal naag ay wada qabaan. Goormay ku mehersatay? Goormay ku meher? Team Qudbasiro maanta waxaa igu dheganaanay team Qudbasiro waay. Team Qudbasiro aa maanta igu dheganaanay. Afkay soo tirtirine, wax ma arkin, wax ma urinin afka. Naagtaa naag ninkeeda dadka ka garanaysa waay. Ninka aniga aan guursanayo adaa kuu sheegaya, because berri waxaad leedahay Nasranalka ninkeeda waay. Ya ma soo noqonayo? Maxaa usoo noqonaa? Team Qudbasiro, yaa ida xanuujinin abaayo. Ilmahaaga iyay ku maqlin. Qudbasiraysan ninka, boorsada gasho, bijaamada ee intaa lugayso, ninka u tag. Ilmahayga aniga ma nafteyday leeyihiin? Ilmahayga, caruurtayda anima nafteyda ila leeyihiin? Abaay, aniga nafteyda u noola, caruurna uma nooli, ninna uma nooli, bini aadanna umaba nooliba totally-ba. Nafteyda xorriyadayda u noolahay ani. Xorriyadayda cunug aan dhalay kalama tashanaayo. Cunug aniga aan dhalay kalama tashanayo noloshayda. Aniga dantayda wixii anfacayo. Cunugayga markuu berri weynaado, uu qaangaaro, Ilaahay ha gaarsiiye iyagoo nabade oo ii xafidan, Ilaahay ha ii gaarsiiye, markay wada qaangaaraan abaay, nin walba dantiisuu yeelanaya. Hadday gabar tahay way guursan, hadduu wiil yahay way guursanaya, halkaasuu ka baxayaa. Ma fahmaysaa? Aniga laakiin naftayda iyo noloshayda anigay gacantayda ku jirtaa. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, nafka cuno afka geliyo iyo dharka aan markaa xirto iyo noloshaas. Markay tii Rabbi igu imaato, waa haddaan janaase helo iyo haddaan kafan helo iyo camalkayga. Wax kaleeto oon adduunidan ka qaaday haba yaraatee ma jirto. Hay team Qudbasiro, orda nin xalaale. Qudbasiro xaaraam waay diinta Islaamka, daa ogtiin iyo haddii kaleba. Sababta oy tahay, ninkaagaa laleeyahay naagta adi maa qabta? Mayuu ku leeyahay asoo ku qabo. Adigana waxaad leedahay ninkan ima qaba. Been baad sheegaysaa, waadna is cunaysaan. Yah, naagaha maanta social mediaha jooga waxay dhahaan, mataqaanaa, ninka ilmaha yuu kaa fuulin.
Zaaniyad haddaa tahay, ninka adiga ilmahaaga wuu ku fuulaaya, anaa ku leh. Zaaniyad haddaa tahay oo zaaniyad aad tahay, zaani zaaniyuu helaa, anaa hadda ku leh. Ninka zaaniga ah naag saaniyaduu helaa. Haddaad saaniyad tahay, nin zaaniyaa soo xaraysanaysaa, ilmaha iska dhaafa, adiga carruurtaada ku dabsaaraya. Runtaa kuu sheegaya, dabadaada ilaasho, ilaasho dabadaada, zinada ka ilaasho. Nayaa, runtaa kuu sheegaya ani, zinada iska ilaali, Ilaahay ku xirnow, Ilaahay ka baq. Haddaad Ilaahay ka baqdo, midaanan caruur kaa fiirinin ee zino kale ku dhicin ee nadiif ah oo Ilaahay ka baqayaad helaysaa. Hadduu ninkaa gacan qaadana, wuu guursanayaa, xalaalun tayiban uu ku guursanayaa. Sida adiga lagu doonay ayuu naagta reerkoodana uga doonaya. Sida aniga ninkayga hadda uu sameeyey, sida aniga la ii doonuu naagta u doonaa la lahay. Laandheeranimo ileenay, xaaraami muuna ahayn, xaaraami muuna ahayn ninkayga. Anaa runta idiin sheegaya, xalaal buu ahay. Haye, ilmahayga aabbahooda aan ka tegey waa nin 24 sac beydka Ilaahay ka bixin oo reer culummo kasoo jeedo oo maxaa la dhahay, quraan ruug ah oo maxaa la dhahay, cunuga sidiisa kale ha u canaanto oo sidiisa ha u qayliyo, aan naago ku mashquulsanay. Xataa haddaa ka hor imaata, hataa wejigaaga ma sixi karo. Haye nayaa, sahanso 90-ka boorso 2 kilomitira ha ku guranin, ha ku guranin, maxaa la dhahayey, bijaamad ha ku guranin. Aniga boorsada aan qaato, boorsada yariista ah oo hadduu sharci galaya iyo haddii kaarar iyo waxas galayan ma boorso weyn hataa ma qaato. Midii iigu weyneedoon qaato waa markaan safraay. Ilaan intaasoo baasboor iyo intaasoo maxaa la dhahay, tigidhadii, warqadihii iyo waxaygii o dhan aan ku gurtay. Boorsadii iigu weyneedoon qaata taasay ahayd. Islaama maaragtay boorsadaha waaweyn oo saa intay garabka u gashtaan saan leh, saddex bijaamo, afar bijaamo aa ku jirto. Ma cunto, ma cabto, wax ma cunto, wax ma aragto. Hay, khudbasirada iska daaya, khudbasirada iska daaya. Reerka ugu akhlaaqda wanaagsan Soomaali markii la dhahaa, gabdhahooda ugu akhlaaqda wanaagsan ani kasoo jeedaa. 50 sano ninkayga hadduu maqnaado waan sugan karaa ani. Idinka laakiin ma sugi kartaan, ilaa bisbaas aa isku gurtaan moogiye. Waa qaraabataan, waa qaraabataan, anaa idin leh, waa qaraabataan. Maalinta social media aan soo galaan maqlay naag siigaysanayso, nin siigaysanayo waa maqlay, laakiin naag siigaysanayso social media ku maqlay. Maxaa idi cunaya oo fartan bakteeriyada leh aa iskula jirtaan oo idi cunaya? Orda xalaal guursada, nin xalaal ah guursada. Anigoo intaan la eg ayaan ku maqlay naag siigaysanaysa social media, oona naagsay u siigaysanaysaa, nin waa maqli jiraybe. Far bakteriya leh iskula jiraan, markaasaa egfishinka iyo qurunka iyo dheecaanka saa ogooda daadanaya. Xataa cunada markaa karsanaysid waxaa gashanaysaa golofisyo, bakteriyada gacmaha ee qabta la-aligeed ay isku wada xaraynaysaan. Markaasaa aniga shanta ila soo gelaysaan, shantaa ila soo gelaysaan. Ani ma sharaf iyo qiima ay igu gaartaan? Sharaf iyo qiimo iyo karti maa nasirnalka ku gaartaan? Ma igu gaartaan? Noloshiina sidaa u kala habaysataana la'dihiin, nolosha guryihiina dhex taale aa si aa u kala habaysataan oo u kala danaysataan. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh ma sheegaayo. Dhurwaaga jooga TikTok waay abaaya waxaan sheegaya, dhurwaayada qolalka soo furta waay. Aniga gabdhaha wanaagsan, asluubta leh, akhlaaqda leh, sharafta leh, qiimaha leh, ee guryahooda nabad ku joogo, ee nimankooda xalaasha ku qabaan, oo haddii lala guursadana intay iska maseerto ka tagta ama ku joogto, may may, kuwaas kuma jiro, kuma jiraan. Ya kuwa wanaagsan oo marwooyinka ah kuma jiraan. Ilaahay baa idinku dhaariya, waxaan lahay Nasroy meeg ma qaadatay? Gabdhaha u faa'iidaysaa. Maalinta taada ee maxaa la dhahay arrin kuugu dhacdo, cadow badan ma yeelan doontidaan lahay. Cadowgayga soon boqsoon waay, 100%. Cadow badanaan lahay, cadow aad iyo aad iyo aad iyo aad u badanaan lahay. Tu walba waxay ugu haysataa haddana ninka say ku heshay.
Ninka lacagta le, 30 jirka ah, jin amuu qabay Nasro, Nasro amuu jin qabay, maya insi ay qabay. Wiilasha Soomaalida yaa ka qurux badan? Wiilasha Soomaalida yaa ka qurux badan? Abaay, adiga indhahaaga hadday Soomaali dhaafsanta, aniga indhahayga Soomaali ma dhaafsano. Wiilasha Soomaaliyeed indhahayga totally ma dhaafsano. Adiga laakiin indhahaaga wiilasha Soomaalida intay dhaafeen, maxay eeday nimanka Hindida oo biraha qaadqaaday iyo nimanka cadaanka iyo nimanka madowga oo biraha indhaha ku maqan yihiin. Anigana indhaha Soomaaliya ku maqan yihiin. Hay, wiilba wiilka ka qurux badanoo Soomaaliya arkaane. Ninba ninkuu ka fiican yaho Soomaaliya oo sharafta leh oo ninka Soomaaliga intee laga helaa? Wiilka Soomaaliga waa wiilka qorqoran ee quruxda badan ee caloosha weyneyn. Orod adduunka dhan indhaha soo mari, 5% calool weyn Soomaalida. Wiilashooda all way wada qorqoran yihiin. 80 odayga hadduu jiro, boggiisii beerkiisa isku dhegan. Nimanka aa indhaha ku haysaana lacagay ku sameeyaan calooshaas yar inay helaan, caloosha yar, bogga iyo beerka isku dhegan inay helaan, lacag bay ku bixiyaan wiilashayna. Laakiin Soomaalida Ilaahay baa u dhaliyey. Beenta daa, beenta daa. Midha indhahayna waxay arkaan moogay, meel kaleeta adi wax ka aragtaa. Hay, bidaaraa kuu soo hartay. Nimanka Soomaalida bidaaraa ku caynaysaan. Dumarka kulli ragow bidaaray wada leeyihiin, been idiima sheegay. Kulli gambaa u wada saaran bidaartaa hoo bariiska ah. Saddexda lafood ay bidaarta u kala baxdo, 100kii naagoo meel isla imaato, 10aa ka badbaadaysa, inta kale bidaaray leeyihiin. Ragow, anaa runta idiin sheegay, runta anaa idiin sheegay, bidaaray leeyihiin. Bidaarta biraabigley dumarka way ku badanta, subxaanyadana way ku badanta. Ma aqaano midda oo bakuuka la dhaha inay ku jirto, ma ogi, laakiin laba bidaar hodanaan ku nahay. Been kuuma sheegay, hodanaan ku nahay. Haa, hodanaan ku nahay bidaarta. Waa idinka qarinay, laakiin maxaa idinkana bini aadanaa tihiin. Ilaahay baa idin abuuray, annagana Ilaahay baana abuuro, bini aadanaa nahay. Yaa annaga noo diiday? Yaa idinka idin geliyey? Ma jirto walaal. Walaal, idinka bidaartiina official ay noqotay because madaxa ma daboolanaysaanoo waa socotaan, bakuukadaa ku cas. Laakiin haddee maxaan ku dhahay ani abaayo? Salaaxyo dhahay tiri wakaas day gabadhaas way iisoo qoraysaa. Fiiri, salaaxyo dhahay tiri. Tan dumarka gasho waa salaaxyo. Bidaarta horta sidaad banaanba waa saddex. Midda baraabigleyda la dhaho waa midda salaaxyada dumarka saan waay. Subxaanyo haddaa maqasho waa wejiga dheer oo tinta sikato. Gabdhahay hodan ku tahay, way nagu badanta. Ani waxba kaama qarinay. Ragga hal xabayna dheer yihiin, bakuukadayna dheer yihiin. Bakuukaa la dhahaa midda dhexbartanka gasho oo halkaa gasho ay raggana dheer yihiin. Waxay xunbaxaawaale. Waxaan walaalayaala waxaan maqli jiray qof kaa hadal badan dhaxal aabbahay uu ku seegsiiyaa. Ragan waa idinka hadal badanna, been buu kuu sheegaya. Calooshana walaal diracaa ku qarinayo, waa wada calool waaweyn yihiin runtii gabdhaha. Naag aan ilmo dhalin oo waxaa arkaysaa caloosheed intay saa usoo qabato, saa u hurgufta. Gabadhaa saaka waxay iisoo qortay, suunka meeshaa ka soo gadatay noosh gabdhaha u sheeg ha soo gateene. Ilaahayow ha ii naxariisanin haddaan suun calooshayda ku xiray. Ilaahayba iimaba naxariistaba. Abbaay, aniga dhuuba dhex yara ah, dhuuba dhex yara ah. 5 beri waxa calooshaada saa kaga dhigaysa waan garanaa, laakiin kuuma sheegaya. Xaasid baa tahay. 5 days, one, two, three, four, five, wax calooshaada aa ku baabi'inaysaa aqaana, mana kuu sheegaya, sababtoo ita cadowaa tahay. Maxaan kaaga sheegaya? Xaasidadaa tahay. Gabadha xanuunsan dawo waa u sheegayaa, laakiin naagta calool la hiraahirayso haddaa idiin sheego caloosha waxaa iskaga goysaan, kabaha igu quudiya. 5 daysaan ku dhahay, waa one, two, three. Calooshaas shan cunug oon dilin ku jirin, shan cunuga caadi ooga soo baxday. Caloosheeda dhuuba dhex yar waaye. Miyay cunahe? Orod qolkan yaallaaye. Anoo gym u socdo oo saa dhuuba dhex yar u ah, waxaa tiri suunka caloosha aa ku xirtay noosha. Abaa, operation ahay ani. Caloosha maxaa u xiranaya? Operation ahay abaa, hadda dhawaa lay qalay. Sidee calool dhaawaca aan suun ugu xiraya? Calool suun lagu xiray Ilaahayba imaba siininba.
Ilaahow hana i siinin, dibna ha ii siinin. Hay hay, ka sheekay gabar yar oo waxba dhalno oo calooshaada haanaa arkaysaa. Waana aqaanaa 5 days wax zero calooshaada ka dhigaya, kuuma sheegaya. Laakiin hey, haata waa idinku bartay, maseerkaana idinku bartay. Naag maseersanna weji ma leh, runtaa idiin sheegaya. Naag maseersan no face waay. Waayo markaa maseeraad aad xaniyaha i qabatay, naasaha biinse iga qabateen. Walaal, been idiinma sheegay. Naagaa maseerin maa jirto, naagaa maseer la caatoobin maa jirto. Say dhabanada ooga dhammaatay, siday indhaha ooga godatay, siday qalbiga ooga jabtay, muraayadaa dilaacday, muraayadda. Haa, haddee walaal, aniga nin hindhikaaba laygama kaxaysanin. Nin waxaa layga kaxaystay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka laga naaraa layga kaxaystay. Nin shaydaanka laga naaraa layga kaxaystay. Ani ninoo nin mata laygama kaxaysanin. Ninkayga nin u tilmaan egna social media uu joogaa. Been idiima sheegay, mana idin tusaay ninkaas. Ninkaas haddaa fiirisaan odagaygood aragteen waay, mana idiin sheegay. Haddaan maseer ani lee maseeray, haddaan qosla ani lee qoslaayo, haddaan wax qarsada ani lee qarsanaayo, hal xaba idinlama share garaynaayo. See idin yeele, see idin yeele, si fiican ma idin yeele. Markaasaa idin dhahay ninkayga 2 mitir, mitir iyo 80 waay, 2 mitir uu albaabka u taagan yahay. Maxaa la dhahaaye, wuu dheer yahay, wuu qurux badan yahay, wuu indho waaweyn yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan waay. Markaa idin dhahay aan nin jareer iisoo qabatee, nin timii dhan jareerka ah aa iisoo qabateen, kan waaye, kan waaye, ninkeedi Nasro, ninkeedi waa ka, waa ka, waa ka aad tirahdeen. Hay, ninka aniga aan helay naag walba tooshay ku raadinaysaa. 10 naag hadduu guursado maka haraay, ani maka haraay. Maxaa ka bedeli kartaa? Ya ya abay, midda kaleeta su-aala idin weydiinaa. Meesha rag ma jooga miya? Ragga bisaa soo qabana. Walaal, ragga haddaa joogtaan soo qabso. Su-aalaa ninka ragga weydiinaa bes ah. I don't care ani naag. Wiilasha, wiilow haddaa joogto soo qabso. Gabar ma soo qabanayo, wiilaa soo qabanaa. Hal su-aalaan weydiinaa wiilasha. Kaysow soo qabso. Kayse haddaa meelaha marmaraayay, wiilasha ha soo qabsadeen. Waayo aniga naag imeed garaacaysa maba rababa, ragga ima meed garaacayaan. Abaaya, ha imeed garaacina bisinke. Wiil hadduu saaran yahay waa soo qabanaa. Hal su-aalaan weydiin.
Okay, waa kaaga jawaabaa, sii daabaa.
Abo, wejigan weji habar waayeela oo la shukaansanaynin oo laga guuray miya, mase naag la shukaansan karo oo la guursan karaa ah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adi camala.
Ah.
Adi camal ragga tii ay ku dhaaran jireen waay, ma fahantay?
Waa mahadsanta abo. Islaam meeshaan ay caynay. Waa mahadsanta walaalkay.
Su'aal Kaleeto ma haysataa? Ma weydiinay?
Waa Walaalkay, shukran.
Quruxleeyaa taa baa waa jirtaa.
Haye, sharfi.
Alisku kaa dagaala adiga.
Haye, way qosqosleen. Maxaa ka qoslaysaana bay? Habarta, habarta waayeesha, habarta. Ninaan soo qabanaa, naag ma soo qabanay. Sharmuutooyinyo hoos ku rafta, hoos iigu rafta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Walaal macan, see tahay?
Waa fiicana.
Waa Maxamed waxa kula hadlaya.
Maxamed kee? Maxamed inay
See tahay iska ha, see tahay walaal macan?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Walaal, dhaar dhaweyto qisadaadaan ma garanaysaa, inkastoon mashquulsanaa aan.
Wiilkii ila soo hadli jiray hadda ka hor maa tahay?
Haa.
Oo qisadiisi la wadaagi jiray.
Haa, marka.
Su-aalaa ku weydiina abo, su-aalaa ku weydiina, saaq kale hay gelinin yaa.
Haye.
Wejigan abo, weji habarnimo looga carara miya mise weji aa guursan lahayd waay?
Walaal, anu horta walaalkaabaan ahay. Su-aasha ani hay weydii, su-aasha dadka kale weydii.
Maya.
Ani walaalkaabaan ahay, walaashay baa tahay nin.
Hooyada iyo aabbaha ma ay dhalay? Hooyada iyo aabbaha ma ay dhalay? Hooyada iyo aabbee wiilba kamaba teginbe. Orod iga tag. Naag social media joogtaa iska gadaysaa, iga tag walaal. Haa, walaasha ayaa ahay kulahaa. Bisinka nin leh soo qabana.
Asalaamu calaykum, abaya.
Naag maseersan weji bale, naa iga deg, iga deg wa. Naag maseersan weji bale, naag maseersan weji bale, weji. Naag maa maqli karaa? Naag maa maqli karaa? Naagtan dhulkay u garaacda soo maahin, naarta ka wada qosle. Naaguhu kuwa iga xaraabaystaba soo maaha. Xaraabana meelahan aan ka koobiyeeye ma aqaane, haniyaa i barta xaraabe. Haye, fiiri, aniga su'aalaan weydiinaa nin xiniinyo leh oo naagtiisa ka cabsanayninaan rabaani. Maxaa idinku dhacay? Xaman xaman xaman, dabada ka cirooba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan meel isla marno naagaha qaarkood iyo aniga haddaan meel isla marno, Rabbul Ciisatu Raxmaan anay ishii qabanaysaa. Waxay wada gudaafadyaasha ah. Orda maalintaa nimanka jawaabkooda baaranayseen, 13 jir anoo ahaan dhalmo ku bilaabay, aan lay guursaday. Reerka keliya waxaan kasoo jeedaa aniga gabadhooda 11 jir ku bixiyo. 11 sano markay jirta gabadha waaba loo guurinaa, nina loo guurinaa. Reerkaasa kasoo jeedaa ani. 13 jir intaa ku guursaday oon ku ilmo dhalay, aan jas kugu dul raaxaysanaa, waanan kula ekaaya. Ka waran adna haddaa baambalis iyo xafaayad ku dhex jirtaa? Ka waran baambalis iyo xafaayadaa futada kaaga xiran, anigana waa kugu dul raaxaysanaa. Ka waran maalinta adi shukaansi aawado jawaabka nimanka baarbaaranaysay? Walaal, aniga xafaayada.